Lacag laga soo diray dibadda oo ay soo direen dad reer Ceelafweyna oo u dhashay Ceelafweyn, magaalooyinka Sheffield iyo London. Faahfaahinta gadaal ayaa laydinka soo sheegi doonaa, lacagtu intay tahay, siday u timi iyo cidda soo dirtayba waa laydiin sheegi doonaa. Marka horese waan furayaa anigu, waxaan ku soo dhowaynayaa aayadihii Qur-aanka ahaa. Sheekh Saleebaan haynoo furo.
Lacagtan dadkiinnii baa soo bixiyey idiin maqnaa ee idinku maqnaa waddanka UK gaar ahaan, kaasoo ay dad badanina ka soo shaqeeyeen oo reer Ceelafweyn oo dadka wada garanaya. Markaa uun waxays yidhaaheen dadkiinnii waxtara, siday isu yidhaaheen inana si edeb lehoo wanaagsan ayaan doonaynaa inaan hawshaa u qaabillo oo u kala qaadanno. Halkan lacag 5,579 baa miiskaa saaran. Waxaa qaadan doona dadka masaakiinta ah ee reer Ceelafweyn. Waxa goojoog ka ah maamulkii magaalada, maayir ku-xigeenkii Saleebaan Yuusuf Diiriye. Waxaa jooga taliye ku-xigeenka saldhigga qaybta saldhigga booliska Ceelafweyn, Maxamed Faarax Caataye, iyo xubnihii xildhibaanada kale oo maxay ahayd tahay hareeraha ka fadhiya. Miskiin Kalkaal maxay ahayd tahay shaqaalihiisii iyo guddidiisii. Intaasaa iska kaashanaya insha Allahu tacaala oo lacagtan gaadhsiin doona dadka masaakiinta. Annaguna waxa ay duco fiicanna u diri doonnaa insha Allahu tacaala dadkii soo baxsaday ee ay hormuudka ka ahaayeen Siciid Maxamed Jaamac, Farxiyo Jacbidhe, Roode Ammaan, maxay ahayd tahay qofta la yidhaho Xaawo Mire, Faysal Axmed Cali iyo inta kaloo aanan garanayn oo dee nala soo hadlin oo iyana ku hoos naban oo iyana kala shaqaynaya. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Ku soo dhowaada, welina waadna hunguraysiiseene ma dhowa. Waxaanuna jecel lahay inay bil walba ama sannad walba arrintani ay maxay ahay tahay ay joogto noqoto oo aydnan dadkiinna ilaabin iyo dalkiinnaba ma idin ilaabine aad ka sii badisaan baan leenahay. Iminka waxaan si toosa ugu wareejin doonaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, Saleebaan Yuusuf Diiriye.
In qof waliba qofka ka liita uu ogaado oo ka dambeeyo. Kacagaha ku soconaya waa inuu eego ka kaaryoonka lagu jiidayo oo aanu isagu soo hormarin oo u istaago inta uu dhaafayo ama uu wax qaadanayo. Ka kaaryoonka lagu sidaa waa inuu ixtiraamo mid cagaha lagu sido ama jiifa oo aan kici karaynba amaba toosi karayn ama aanu toosi karaynba, isna waa inuu isu taago kaa isaga ah. Marka sidaa nolosha loo eego ee qofba qofka ka liita u eego ee qofba qofkii ka sii hooseeya ka darajo hooseeya u eego, naxariista Ilaahay baa soo degaysa. Marka waa laysu naxariisanaya. Waxa aynu doonaynaana, waxa aynu doonayno iyo waxa dadka deeqda ah ee Ilaahayna siinayo, ku dadka inoogu soo dhiibo iyo ku cirka inooga soo shubayo iyo ku dhulka inooga soo saarayo, intuba way badanaysaa marka aynu sidaas u ixtiraamno. Marka waxaan leenahay reer Ceelaf Weynow, ma sinin, dabaqadaynu nahay. Dabaqad walba halkeeda ha lagu ixtiraamo. Dabaqadda sareeyay dabaqadda dhexe u iman, dabaqadda dhexeeyay dabaqadda hoose u iman, dabaqadda hoose way kiis kale hoose ku ambareellaha saaran ee aan maanta halkan inooma iman karayn ee aynu guryihii kaga nimi aynu ognahay, waa in iyana sidaa dabaqadii kale ay u sii ixtiraamto. Waxaan leeyahay ixtiraamka ha la ilaaliyo oo qofka ha lala jeclaado. Qofku ka soconaya ha la jeclaado ka jiifa, oo ka xooggeli ha la jeclaado ka itaalka daran. Waxaan leennahay oo aannu idiin dardaarmaynaa, sida kale waynuu fiicannahay. Waxaan leennahay oo kale aan intaa ku darayaa, qolada wax soo bixisay ee soo dadaashay waannu u ducaynay, ducadoodana koobi kari mayno. Ilaahay waxaan leennahay qof weliba muraad buu lahaa, muraadkiisa halka uu rabay Ilaahay ha ka siiyo oo isagana la soo dhoweeyey. Marka waxa weeye waxaan kolley ku soo gebagebaynayaa sidaa wadaadadu sheegeen ama Sheekh Saleebaan u tacliimiyey, wixii sadaqada ahaa eena soo gaadhay, qofba wuxuu ka helo derajada uu ku jiro waa la guddoonsiin jiraa, gacantaana loo saari doonaa. Buuqana ha la ilaaliyo, is-ixtiraamka ha la ilaaliyo, isu soo kaca iyo yeedhiska qofku ha dhegaysto, buuqana ha la yareeyo. Waayo maanta innaga qudha ma nihin, kuwii soo bixiyey waxay ku qanacsan yihiin dadka la siinayaa dadku sida uu eg yahay iyo sida aynu isu ixtiraamayno. Meel miidhiyaa baynu taagannahay. Waxaan leennahay sidaasaa inoo ballana.
Wixii kale hadal aan ka tegtegena kolley waxaa ku dari doona guurtida.
Oo salaan iyo bogaadin u diraya dadkaa soo diray lacagtan ee iska xil saaray reer Ceelafweyn, way mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay reer Ceelafweyn qura ma joogaan Shafiil iyo Ladhan, waxay joogaan waddanno badan. Waxaan leenahay waddannada kalena waa inay ku daydaan sida ay ayaan walba u dhacdo. Ceergaabaa laga bixiyaa, Gebiley baa laga bixinaya. Reer Ceelafweyn waa inay isku daydaan oo maalinba la yidhahdo waxay soo bixisay Maraykanka, Jarmalka, Skandinafiyanka. Waxaan leenahay dadkii kale meelaha joogayna waa inay ku xusuusnaadaan walaalahoodan joogaan. Saaxiibadan waxaan u sheegayaa Faysal iyo Saciid Maxamed Jaaciyana, kuwa kale laftooda waa inay booriyaan oo u sheegaan. Waxaanu garanaynaa, waxaad mooddaa reer Ceelafweyn inay hadda soo celiyeen hawlihii dadka ay ugu horreeyeen bay ahayn, kuwii ugu horreeye bilaabay bay ahaayeen. Halkan iskuulkii baynu dhisannay, cusbitaalkii baynu dhisannay, waxaba dhallinyaradaa soo dhistay, laakiin beryahan dambe way gaabiyeen. Waxaanu leenahay insha Allaahu annaguna haddaan nahay xildhibaanada cusub wax badan baanu bedeli doonaa. Idinkuna degmadii waynu sugaysaa, aan la tartanno Gebiley. Iyo maalin walba inta badan TV-ga waxaan ku arkay Gebiley oo dee aan Ceelafweyn ka weynayn oo maalin walba xadhigga laga jaray oo laleeyahay waxa soo bixisay jahliyadoodii, iyagaa iska ururiyey. War aan la tartanno Gebiley. Gobol waxay ku heshay dadaal, innagu kama dul yarin. Gebiley waxaa loo kala socdaa maalin gelinkeed waddankeeda, innagana waxaa laynoo kala socdaa 3 cisho. Maxaynu ku weynay innagu gobol? Waxaynu ku weynay dadaal la'aanta. Reer Hawdna waxa lay marka ka hore baaqo ee ka dambe baaqe ka dhexe baaqay jaanta isla hesha. Waar annagu xildhibaano cusub baanu nahay, waanu diyaar baanu nahay, idinkuna nala qabta. Wasalaamu calaykum.
Waafajiya insha Allah. Waxaynu u ducaynaynaa si guud iyo si gaarba dadka hantida ayna hor taalla ina soo makansiiyey ama inoo soo dhiibey. Waxaynu leenahay oo ugu ducaynaynaa, waxay ku soo beegantay xilligii ugu habboonaa ee ugu macquulsanaa ayay ku soo beegeen. Waxaynu odhan lahayn oo ugu ducaynaynaa oo kuna leenahay soo badiya oo soo dadaala oo xilli wanaagsan baa ku soo beegteene, khayrkeeda Allah idin waafajiyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha u calfo dadka ha ku soo sadaqadaysateen ee la siin doono. Idinkuna soo dadaala. Saaxiibbada kale ee aan ka qayb gelinna waxaan u rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan, kuna daydaan walaalahooda, eegaanna walaalahooda la siinayo ee halkan u fadhiya ee miidhiyaha ay ka arki doonaan siday ugu baahan yihiin, iyagoo wada garanaya inay eegaan oo il naxariisle ku eegaan ayaannu rajaynaynaa. Intaasaan ku soo koobaya, wakhti baynu taagannahay, sidaasaan kuu soo koobaya. Wasalaamu calaykum.